Maaraya ku-xigeenka wadooyinka Somaliland Mustafe Faarax Cali ayaa sheegay in goobta ay marayso dhismaha shaqada wadada Ceerigaabo ee u dhaxaysa degmooyinka Ceelafweyn iyo deegaanka Fadhigaab ay kala kulmeen god weyn oo caqabad ku noqday habsami socodka howlaha shaqada wadadaasi. Godkan oo warbaahintu gudaha u gashay ayaan la qiyaasi karin inta uu sii fog yahay dherarkiisu, iyadoo aanu gudaha kusii jirnay muddo rubuc saaca. Waa kan maaraya ku-xigeen oo aanu kula hadalnay godka hoostiisa, isagoo ka waramay mucjisada godkan ku duugan iyo waxyaabaha ay kala kulmeen.
Ceelafweyn iyo inta udhaxaysa Ceel Nimcoon oo aanu iminka Ceel Nimcoon ku dhownay. Waxaanu halkan kaga warramaynaa, waxaanu joognaa dhulka hoostiisa oo god ah, wadaduna waxay maraysaa xaggayaga sare. Godka halkan marka laga galo ilaa 3 kilomitir baa qofku lugayn karaya oo socon karaya. Meelaha qaar baa waxa weeyaan caadi aad u ordi karaysaa oo dhulka hoostooda ah. Wadada ayaa naga jiidhay, god biyo ah baa markii hore nagu soo baxay oo yaroo biyo ah. Biyaha godkii nagaga yimi, dabeetana waanu qodnay, biyihii baanu qaban kari weynay. Godkii wuxuu noqday dalool, dabeetana daloolkii aanu halkaa ka bilownay wuxuu noqday qod dheer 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 oo maarta aragtaan inaan dhex fadhiyo. Waan seexan karaa, waan istaagi karaa, waan lugayn karaa, baqdin ma qabo, waana dhul aad u dheer. Waxaa halkan haddaba iyagana mudan in shahaadooyin la siiyo wariyayaasha halkan jooga saddexda ah. Halkan waxaa ila fadhiya darawalkaygii iyo waxa weeyaan askarigii booligaarkayga ahaa oo ninka aragtaan ah iyo saddexdaa wariye. Waan soo tusay, gudahaanu gallay. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka waddadu leedahay iyo tacabka waddada aan ugu jirno. Xaggayga sare imika waa laami oo baabuurta baa maraysa. Godkaasina in badan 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 buu dheeryahay. Waxaanu riski leeyahay waqtiyada roobka, haddii anagoo sidan oo kale ugu jirno daad noo soo galo, waxa weeye risk iyo khatar buu leeyahay. Bahalagalayn weeyaan. Waxaa laga yaabaa fi bacda awqaat waraabayaasha iyo dawacooyinka iyo bahalaha hoose inay galaan. Ase haata annaga Ilaahay waxba naguma yeelin. In badan baa askartaydu halkan seexatay, in badan bay aragtay. Aad baan idinku mahadnaqayaa tiifiyada qaranka ee saaka si booqasho ah birta noogu yimi si ay uga warbixiyaan wadada Ceere Gaabo, dhibaatooyinka iyo shaqaalaheeda waxyaalaha ay la kulmaan. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.